Maahmaaha waxaa jirtaa: maalinkaa kor u socotid, dadka aad sii mari doontid ha xumaynin. Waxaa laga yaabaa adoo soo jab inaad soo martid.
Waa saas.
Marka dadka hagaajiya markasta, qofka midka iskoolka u socda, midka kale. Dadkan waa dadka beri laga yaabo inay madaxa noqdaan oo ama ay dad maalqabeena noqdaan oo beri ku garab istaagaan adoo kaa wareersan tahay. Mar kasta oo wanaag aad dadka u samaysid waa qayb ka mida maalgashiga. Maalgashigu maahan lacag bangi la dhigto. Yacni marka oo dadka la abuuranayo waa marka dadka dhaqanka wanaagsan lagula dhaqmo, beenta loo sheegin, qofka la xog waraysto, lala saaxiibo, close friend lala noqdo. Haddii waxun iyo waxun waxsan ku yaha labadana, ti ta wanaagsanna ku farxdid, tan xunna aa ka naxdid. Yacni waa qayb maalgashiga ka mid oo beri maaragtay laga yaabo inay wanaag ku noqoto. Mar kastana isku day inaad tahay qof nadiifa, clean ka ah inside-ka. Haddii qalbigaagu nadiif yahay, waxaa helaysaa dad badan oo